Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo waraysi khaasa siinayay TV-ga caalamiga ee Saab TV ayaa ka waramay xaalada nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo soo afjaristii colaadii degmada Ceelafweyn, xaalada deegaanka Biyo Guduud oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo wada dega halkaasi, iyo u diyaargarowga ololaha doorashooyinka Somaliland oo fooda nagu soo haya. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaqaaqadii Ceelafweyn waa lasoo dhabeeyey oo dee wataa iyada ku dheeraan maayo. Dadkiina waxay u diyaar yihiin in ay sidii go-aamadu noqdeen loo fuliyo. Waa la isdhexgalay, aada iyo aad baa nabadaasi u hirgashay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Alla u fududeeyo ciddii waxa lagu leeyahay iyadoo nabadgelyaha. Taas rajadeeda waa taa. Shaqaaqadan kasoo cusboonaatay meesha la yidhaahdo Biyo Guduud, iyadana waxa weeye gacantaa lagu hayaa, meel fiican bay maraysaa. Odayaal waaweynna waa xidhxidhnay, reerkii wax ay ka dhaceenna way u diyaar inay gacan ciddii falka geysatay soo qabtaan. Maxaan ku idhahdaay, qoladii kale ee ma garanaysaa wax laga dilayna aada iyo aad baan ugu ammaanaynaa run ahaantii sida fiican ee ay nabadgelyada gacanta ugu hayaan, ilaa iyo hadda wax dambe aanay ka daba keenin. Aad baan ugu rajaynaynaa insha Allah. Gobolka Sanaag guud ahaanba waxa weeye waa isu diyaarinayaa, waana u diyaar garoobayeen dhammaanba meel kastoo ay joogaan ololaha diyaargarowga doorashooyinka. Xilliga caadiga ee ay bilaabmi doonaan unbaana ololahaasi dee fasax u noqon doonaa.
Axmed Cabdi Falay, barasaabka gobolka Sanaag, wuxuu halkaasi digniino uga diray dadka iyo shakhsiyaadka ku howlan inay calmaan ku xidhaan iyadoo aan la gaadhin xilligii ololaha wadooyinka iyo meelaha bulshadu isugu timaado, wuxuuna yidhi:
Lama ogola dee, lagumana xidhin ilaa iyo doorasho la gaadho meelaha bulshada u dhexda ah. Dee waxa weeye xisbi male, dadkaa wada leh. Maalinta ololaha uu bilaabmo ee cusweliga uu leeyahay baa laga ogolyahay. Cid aan ka ogolaan doonaana ma jirto, mana dhicin goob dadweynuhu uu wada leeyahay oo lagu xidhay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu sidoo kale ka hadlay dad la sheegay inay cashiimaysteen meelaha dhulka qaarkood ee xooluhu daaqaan. Wuxuu halkaasi baaq uga diray dadkaas, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kastoo u hoggaansami weyda ama wiirta ay dowladdu ka soo saartay.
Cashiimooyinka waanu ugu baaqaynaa dhammaanba dadka. Horta guud ahaan roobka wuxuu ku badan yahay waa degma Ceerigaabo, ceshiimadaa ku badan. Maalmo dhowto dhaawacyaa ka dhacay, intaa waxbaa la celinayaa. Waxaanu leenahay wax ceshiima la yidhahdaa ma jirto. Waa ugu baaqaynaa cidda lagu soo eedeeyo beertii Saraacadli ee maxaan ku idhahday Saraacadli ee mooyaane walaa laga celi karaa ma jirto. Haddii laga celiyana tallaabada ku habboon baanu ka qaadaynaa. Roobka Ilaahay baa keenay. Dhulka kale roobka waa kuwii bil ku dhawaad ayaa bil in ku dhowaa roob ka da-ayay eriyadan. Sidaa awgeed waa la isugu yimi. Waxaanu leenahay, ugu baaqaynaa, uga digaynaa inaan ceshiimadaasi xaaraan ay tahay totayba haddii Ilaahay ka dhigo, waan ceshiima jiri karin. Ciddii ay shaqaaqadaasi kasoo ceshiimadaasi haddii shaqaaqa ka keenaana tallaabaa laga qaadaya.
Ugu dambayntiina barasaab Falay waxaanu wax ka weydiinay sida uu arko shirka mid ka mida beelaha gobolka Sanaag oo maalinta Sabtida ka furmi doono dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo, wuxuuna yidhi:
Waa shir wanaagsan, qaranka iyo gobolkaba faa'iido weyn buu kolley u leeyahay. Ishana waa lagu hayaa, waana shir dhaqan. Wuxuu ila muuqdaa inuu yahay shir dee xalaala, dowladduna way u fasaxday iyaga dee shirkooda. Ciddaa shirka nabadgelyada iyo danahooda gaar ahaaneed ee reer iyo dhaqan bay kaga hadlayaan, iyagay u taallaa. Waxa weye shirkaas wuxuu ila muuqdaa shir wacan oo faa'iido badan u leh gobolka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.